العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وصلى الله وسلم على النبي الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nagu simay inaan maanta ka soo qayb galno dufcadii 22aad ee Macadu Sunna laga joogo aasaaskii ama seeskii maalintii loo dhigay, oo aan ahaa maamulihii ugu horreeyey ee Macadu Sunna. Macadu Sunna waxaa la aasaasay 17kii Jumaad uluulaa 1421ka Hijriyada, oo ku beegnayd 6dii Sebtembar 2001. Meel ku qorta intaa weli dee macallimiintu waxbay weli waxbay qorayaani. Intaa meel ku qoran nin walowba, macadka waxaa la aasaasay 17kii Jumaad aluulaa 1422kii Hijriyada, oo ku beegan 6dii Sebtembar 2001. Imtixaankii ugu horreeyey ee lagu soo gelayey ee tamhiidiga ahaa, oo markaa ahaa bil ardaygu inuu ku jiro sanadna ku qalin jibiyo, markuu la bilaabayey waxaanu qaadnay 7dii bishii tobnaad 2001, maalin sabti ah. Imtixaankii alfatra ara'iisiya waxaanu qaadnay 12kii bishii koobaad 1422ka, waxaana uu dhammaaday 29kii bishii koob iyo tobnaad 1422ka. Imtixaan laga qaado ardaydii koowaad ee qalin jabinaysa wakhtigaasu ahaa. Intaa waxaan ku daynayaa taariikhdii Macadu Sunna oo sanad guuradii 22aad halkan maanta loogu dabaaldegayo. Ta labaad, waxaan aan rabaa Macadu Sunna, waxaan maqli jiray ina alacmaala tatabaaha fataqulu sadaqatu ana alafdal. Acmaasha isu ayaa isu faantaa, markaasay sadaqadu waxay tidhaahdaa anaa ugu fadli badan. Macaahiduna way isu faanaano, Macadu Sunna wuxuu leeyahay anaa ugu sarreeya. Macadkan waa macadka soo saara culimada habla iyo enamaba. Macadka dab dhagax lagu dhuftay Ilaahay ka dhigay ee meel walba ay joogaan oo dacallada iyo daafaha adduunyada dhallinyaradii ka qalin jebisay, oo markaad adduunyada haddaad Yurub tagto, haddaad Maraykan tagto, haddaad duul Carabiya tagto, haddaad tagto Somaliland iyo Soomaaliyada, meel walba waxaa kaa soo horbaxaya inan ama inan ku odhanaysa Macadu Sunna ayaan ka qalin jebiyey. Macalin may garanaysaa? Maya. Tumaad ahayd? Kumaad ahayd? Macadu Sunna ka qalin jebiyey. Arday Macadu Sunna baan ahay. Marka intaa horta waxaan leeyahay Macadu Sunna ammaantiisu waa manhajkiisa uu ku socdo iyo culimada waaweyn ee qoobka uga xidhan ee laa yacrifuuna alkalala wala almalal, ee aan sida loo daalo aqoon, ee ay raggii halkan laga xaadiriyey ay hoggaaminayaan, ee aan habeen meel ka qaban, Ee aan ka safrin, ee aan ka dhoofin, kuwaas ayaa sirta macadka uu ku socda ay tahay iyo jiritaankiisa. Waa manhaj sugan iyo macallimiin iyo mashaayikh la yaqaan ayaa maanta macadka sirta wujuudkiisu waa kaa wey. Markaan intaa ka imaado, halkan waxaa ka hadlay Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi oo isaga iyo culimmada kale ee halka laga xaadiriyey ee mashaayikhdeena waaweyn, raggii ay ka soo maaxatay maskaxdooda in macadka la aasaaso, anigana iigu yeedhay inaan maamulo ka noqdo. Waxaan idin leeyahay, marka geela loo heesayo, geela marka la horayo ee ceelka la keeno, waxaa la soo daayaa hormo geela hashii dhashay ay hoggaaminayso oo hays leh oo kurusku baydhay oo gabowday. Markaasaa ninka geela yaqaana waxa hareero socda qaalmihii ay dhashay oo quruxdaad yaabayso. Dabeetana waxaa lagu heesa geela: qoor yar quruxdii kaama qubanine, awrka qoor iyo qaalmaha sida. Horta waxa weeye, maalintii ay bilaabayeen raggu xooggiisa iyo dhallinyarnimadiisa iyo quwaddiisa way israacsanaayeen. Maantana 20 sano iyo dheeraad cimriga baa tegey. Waxaa leeyahay, quruxdii aad ahaydeen iyo qiimigeennii ma quban. Ardadanay ku jirtaa, hablaha iyo inamadaasay ku jirtaa. Kulaab qabowsada maca maa yadakhiru allahu lakum min alajri walthawaab in sha Allah, iyo waxa Ilaahay meel idiin dhigay oo ajar iyo abaal ah waadna helaysaan insha Allahu tacaala. Taa intaa waxaan ku leeyahay, waxaan ugu laab qaboojinayaa culimadayda iyo mashaayikhdeeda waaweyn ee habeen iyo maalin iyaguna wacdiya ayaan aniguna ugu daraya. Halkan waa tii laga maaragtay gabaygii halkan uu ninka dhallinyarada sida wacan ugu leexaysanayey ee culimmada ku sheegay ayaan ana ku daraya oo tii dhaqanka ahayda. Waxaan ku soo gabagabaynaya cilmiga aad barateen waxaad joogtaan albaabkii baad weli joogtaan, halkii ugu horreysay baad weli joogtaan. Cilmigu wuxuu kaa dhammaanayaa markaad adduunyada ka dhammaato ayuunbuu cilmigu kaa dhammaanaya adiga. Laakiin intaad adduunyada joogto cilmigii ayaa lagaa rabaa inaad waddo oo daba socoto. Cilmiguna hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu waxa weeyaan wuu kuu baaqaya, camalkaa u baaqay baa lihi cilmiga. Hadduu aqbalo waa alxamdulillah, haddii kale cilmigu wuu iska tegaya, kula joogi maayo. Marka cilmiga ku camalfala oo faafiya oo asxaabu risaalaat noqda, dad risaalad leh noqda. Adduunyadii maanta waxay maraysaa inuu qofka baacmushtarka ah ee gaalka ah iyo ka shiicada ah ee midna gaalka iyo midna manhajkiisu uu iyo dalaalkiisa iyo bidcanimadiisa aynu ognahay, in uu hadduu baacmushtar wado inuu shiicanimadiisa ku dhex wado. Haddaad tijaaraysanaysaan iyo haddaad dowladda u shaqaysaan iyo haddaad maalinkaa maanta ah aad suuqa maraysaan iyo haddaad wax dhigaysaan iyo haddaad xaflad joogtaan iyo haddaad munaasabad joogtaan, cilmigii la idin baray ee shareecadu inuu idinla socdo baa la doonaya. Maaha inaad tidhaahdaan maalinta xafladda shareecadii waan ka imanayaa, hadhow baan iska istakfurulaysanaya. Taa la dooni maayo. Waxaa la doonayaa maalinta xafladda inaad muujiso Inaad sunnada ku adag tahay ood sunnadaadii wadato oo diintaadii wadato oo dhaqankaagii wadato, sida idinka muuqata, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala cilmigaa culimmadu idin bareen in Ilaahay ka dhigo cilmi naafica oo nafcigiisa idina aa intifaacsataan, ummaddana aad ku anfacdaan, ehelkiinna, qaraabadiinna, qoyskiinna, dariskiinna, qarankiinna iyo ummaddiinna, qarankiinna iyo ummaddiinna intaba aad ku anfacdaan. Qof walowba halkaagaa daaci ku tahay. Waxaa kale oo inuu cilmigii kuu baxay lagu garanayaa aadaabtii lagu soo baray, akhlaaqdii lagu soo baray, ixtiraamkii lagu baray inay kaa muuqato, oo markaad shaarica maraysa la yidhaahdo, "Ardaygaa maarata haa, waa ardaydii Macadu Sunna ka baxday." Maxaad ku garanaysaa? Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaan ku garanaya. In farta laydinku fiiqaa la doonaya, inaad markaa maqaaxiyaad joogtaan, guryaad joogtaan, meel walba. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsan. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa una hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay ee 500 ku dhow. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa waalidiinta tacabka gelisay awlaaddaas ee carruurtooda gacanta soo qabtay iyo ee keenay macadka, ee kula sabray, ee waagi subaxii iyo waagii baryaba diyaarinayey ayaan iyagana aan u ducaynaya. Waxaan u ducaynayaa macallimiintii wax idin soo bartay iyo maamulka macadka iyo dhammaan ummadda halkan isugu timi. Waxaan ku khatimayaa oo mahadnaq ballaaran aan halkan uga soo jeedinayaa madaxda gobolka iyo degmada ee amnigan iyo nabadgelyadan aynu maanta xafladda ku dhigannay, aynu ku cibaadaysanayno ee ku noolnahay mas-uuliyaddeedii inoo haya, ee habeen iyo maalin arrintaas u soo jeeda. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo mas-uuliyaadkaad ummadda u haysaanna, Allah ha idin fududeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.